Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ahay Maxamed Cumar Sheekh, kana mid ahaa jiray wasaaraddii warfaafinta iyo hanuunintii dadweynaha ee dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya. Waxa halkan aan shaqada waktigaasi waxaan galay 1976dii. Waxaana shaqada marna la wada qoray, isla maalinna la wada qoray. Wariyihii hore ee BBC da Hargeysa u jooga, Axmed Saciid Cige, ayaa maalintaana la wada qoray. Waxaa laygu bilaabay shaqada aan ahaa wakaaladda wararka ee Soona, qaybta monitoringka la idhaa ayaan ka bilaabay shaqada. 77kii waxaa la ii bedelay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, oo aan muddo 2 sano iyo badha joogay. 80kii waxaan tegey, waxbarashaan ka helay dalka Jarmalka, dowladdii Soomaaliya, halkaasoo aan muddo sanada kusoo qaatay. Dabadeed 80kii ayaan, 82kii, 81kii baan dalka dib ugu soo laabtay. Waxaanan markaa noqday madaxa wararka dibadda ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed, oo uu markaa agaasimo ka ahaa nin loo yidhaaho, nin la odhan jiray ama la yidhaaho, ma garan karo meeluu ku dambeeyey, Siciid Maxamuud Xaaji, oo loo yaqaano Siciid Soona. Wuxuu ka soo jeeday magaalada Gaalkacyo, beesha Sacad buu ahaa. Waxaa kaloo ku-xigeen u ahaa Yonis Cali Nuur, oo wariyaashii ugu caansanaa ee BBC da ahaa, Allah u naxariistay, beri dhaweyd sanadkii hore dhintay. Waxaa wasaaradda markaasi qaybtaasi ayaan ka shaqeynayay Garbahaarey. Markaa dhowr iyo siddeetankii aan wararka qaybta wararka dibadda aan noqday. 84kii baa dalka haddana dib uga baxay, anigoo tegay wadamada dibadda ama Carabta dib ugu laabtay. Halkaasoon tegay wadanka Ciraaq ayaa joogay muddo 4 sanad. 88kii ayaa kusoo noqday dalka haddana, isagoo dalku aada u qasan markaa oo xaaladiisu xun tahay, dagaalla sokeeyana ka bilaabmeen. Waxaan ku biiray markaasi halkii mar labaad ayaa wasaaraddii warfaafinta galay. Waxaan noqday wasiir, waxaanan ka mid noqday shaqaalihii wasaaradda warfaafinta, shaqaalihii waaxda idaacadda, oo markaa agaasimo ka ahaa nin la odhan jiray, Allah naxariistee, Maxamed Aadan Xirsi Teera uu ka ahaa jiray agaasimo ka ahaa. Waxaan ahaa faallo qore iyo barnaamij ku saabsan dhinaca warshadaha ama horumarinta ayaan xitaa sii dayn jiray oo idaacadda ka siin jiray ilaa laga gaadhayay 91dii. Waxaan doonayaa halkan inaad idinka caddeeyo wixii aan ka ogaa nin beryahan dambe ee baraha bulshada lagu hadalhayo oo la yidhaha Taakeeye ama Sufyaan ama magac kale, magacyada Afarxaasle iyo noocaasoo kale aan ku arko. Markii ay ciidamada USC soo galeen Muqdisho, waxaa qolo waliba ay qabsatay hay-ad ama wasaarad. Qaar baa qabsaday wasaaradda warfaafinta, u badnaa qoladan gobolada dhexe ka yimi ama beesha Habargidir u badnaa. Wasaaradda isgaarsiinta qaar baa qabsaday, baarlamaanka waxaa qabsaday qolo kale. Sidaas ayaa markii aan meesha joognay, si aan u joognay meeshiina lagu dul qabsaday, ciidankii dowladdana uga baxay, Siyaad Barrena waddanka markii uu ka baxay dabadeed, waxaa halkaa ka dhacay waxyaala aada u fara badan oo ku saabsan ninkaasi. Ninkani waxa uu ka mid ahaa Taakaya la yidhaahaa ciidamo, nin dhalinyaro aada u da'yar buu ahaa. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka Caydiid ama USC da. Waxaanu had iyo jeer wuxuu ahaa nin aada uga duwan askarta kale, waayo ciidamadii dowladda Siyaad Barre iyagu dibadda kamay eegi, dibadda kamay soo wareegi jirin, may soo geli jirin istuudiyaasha, may soo geli jirin. Ninkan qoriga intuu qaato iyo istuudiyaha la soo gelaya, markaa adoo warkii akhriyaya ayuu kula soo fadhiisanaya kii qori sita Taakeeyo. Marka waxaan ka shikiyey haddaan idhaahdo USC, SNA iyo USC bay kala ahaayeen, haddaan khaldamo oo aan idhaahdo USC oo Siyaad Barraa ama USC oo Jenaraal Caydiid aan kala garan waayo, markaa iskoo kay khaldamo bilow kugu dhufay darteed baan horta halkaa uga shakisanaa. Taakeeyo waxa uu markii dambe sameeyey, askartii kale ee meesha la joogtay intuu iskaga baxay ayuu wariyaashii iska raacay isagoo qori sita. Taw kaga duwana horta askarta taasay ahayd. Waxaa wasaaradda warfaafinta markaa ila joogo reer Boorama ah, oday la odhan jira, Allah u naxariistay, Xasan Aya Boqore, oo adeerkay ahaa, oo wararka Jenaraal Caydiid ama USC da u turjumi jiray Ingiriisiga, soona saari jiray bulletin la odhan jiray Soona ay lahayd oo wararka Ingiriisiga lagu qoro. Xasan Aya Boqore la odhan jiray. Waxa Waxaa kaloo ila joogay nin Allah u naxariistay Barkhad Cawaalo la yidhaho, isaguna reer Boorama ahaa, oo markii dambe dhowr iyo 2000 iyo malaha 10kii meelaha ku dhintay weerar lagu qaaday mid ka mid ah idaacadihii Muqdisho ee FM ta ahaa lagu qaaday. Marka sheekada ninkan waxaan ku horta wejiga ahaan waan garanayay. Waxa uu wariyaashan meesha lagu laayay dhammaantoodna nin keliya mooyaane, Abuukar la yidhaha mooyaane, waan wada aqaani. Hadday tahay Seedanteena ninka la yidhaha ka hadlaya isla arrinkan, waan dhammaantood waa Abuukarkaasun baanan aada u sii garanayn. Maalin maalmaha bishii markii ciidankii USC du meesha ay soo galeen, ninkan meesha wasiirkii la keenay Gacma Dheere ee warfaafinta ee u horreeyey dowladda USC da, ninkanna uu yimid, muddo aan la shaqaynaynay, dhaqdhaqaaqiisii aan arkay, wuxuu maalin weydiiyey qoladayda, qolada hoos buu weydiiyey. Waxaan ku idhi Isaaq baan ahay. Waayo nin walba weydiinay. Sababtaan Isaaqa weynana waxay ahayd waxaa jiray dareen ama ay ka tirsanayeen beelaha USC du in urur la magac mucaarad ahaa oo la odhan jiray SDA oo uu hogaamin jiraa loo naxariistay Jaamac Rabiilo Good. Idaacadda BBC du ay sheegtay inay dagaal ay ugu hiilinayaan beelaha Daarood ama dowladdii Siyaad Barre ugu hiilinayaan ay Gadabuursigu la galeen oo ay u hiilinayeen. Sidaa darteeda USC da ay dagaal la galeen oo USC da ka hor yimaadeen, dagaalna Jowhar iyo Beledweyne dhexdeeda ay kula galeen. Godob bay noqotay taasi, dad badan oo Samaroon oo kasoo safrayay Muqdisho, Jowhar ilaa Beledweyne aada loogu dhibay arrinkaasi, godobna ay u qaateen, si xunna loogu bahdilay ama loogu qaarna ay ku dhinteen. Sidaasaa igu kaliftay. Marka wuu iga tegey ninkii, ninkaasi wuu iga tegey Taakaya laydhaa. Haddana maalin magaal meeshana ma joogin wax Isaaq laydhaa oo wariyaasha meesha joogay ku xidhnaa waxay ahaayeenuun kuwa inta badan u dhashay koonfurta marka laga reebo aniyo odaygaasaa ku hadhnay. Odayga waxaan ku idhi arrinkii wuxuu yahay maxaan yeelaan, iskaga tegna meesha. Xasan ayoo adeero inaga meesha waxyaalo badan baa soo kordhay inaga mari. Wuxuu yidhi anu halkaan ku dhimanaya, Boorama ma tegayo. Sidii ayaa dhowr 2000 iyo malaha dhowr iyo tobankii ayuu ku dhintay magaalada Muqdisho, ama 2008dii waxay ahayd mooyaan. Halkaasoo ciidamadii USC iyo dowladdii USC waqtigaa jirta ay u sameeyeen aas qaran. Waana odayga keliya atee xabaashiisu ay ku taalla ilaa iminka wasaaradda warfaafinta dhexdeeda ee laga arki karo ee reer Boorama. Haddaba markaan dib u raacno ninkani dhaqdhaqaaqiisi markaan eegay, hawshiisu siday wax u socdaan markaan eegay, waxaan qoriga maba dhigo, wuu oriyaashu daba soconayaa, midba meel buu la galayaa, midba meel buu stuudiyobuu kula gelayaa si adoo warkii akhriya. Markaasaan gartay in meeshan ninkani wax kale meesha ay ka soo socdaan. Sidii ayaan maalintaa uu qoladayda i weydiiyey ayaan shiki badan i galay. Sidii baan 2091kii bishii labaad dhammaadkeedii, bisha saddexaadna ay bilaabanaysay, isla 91kii ayaa kaga soo tegey. Sidaasaan ku tegey, kaga imi oon u galay dalka Kenya aan u baxay. Marka dadkan uu laayay waxa ka horreeyey nin isaguna dhintay oo la odhan jiray MMJ, oo inuu Majeerteen ama Dhulbahanta mid buu ahaa. Wuxuu ninkaasi qaabilsanaa kaydka idaacadda ayuu qaabilsanaa. MMJ baa la odhanayey. Wuu ka horreeyey shantan laleey, shanta wariye ee meesha ku dhimatay wuuba ka horreeyey. Ninkii ugu horreeyey lagu dilo ahaa meesha, isagoo idaacadda ka soo baxayba intaanu meesha Ceelgaabta laydhaa intaanu gaadhin. Ninkii garanaya garanaya, Xamar iyo wasaaradda warfaafinta iyo Ceelgaabta inta isku jiraan oo la garanaya, ayuu halkaa ku dhintay oo halkaasaa lagu dilay. Marka inta badan ninkaas wax meesha ku dhintay ninkaasaa ugu horreeyey, inta kale way ku xigeen. Sidaa ayaa ninkan uga shakiyey inuu nin dilaa ahaa oo nin aan gabanayn ahaa oo nin qori sitay, qori uun la wareegayo uu ahaa, oo aadna dee u da'yaraa, dadkan yaraanta qoriga ku qaatay uu ahaa ee dowladdii USC, maamulkii ee USC da ahaa. Marka ninkaasi nin wax dili karu ahaa, cabsi baa iga gashay. Sidaa ayaanan u aaminsanahay inuu ninkaasi intaasoo wariyo dili karo, sidaasaan ku aaminsanahay anigu.